Arrintan ictiraafkii dhaqdhaqaaq waa jiraa hadda. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo jaaliyadaheena dibadda oo aada hadda u xamaysa. Ninka hoggaaminayaana waa Ingiriis iyo Trump weeye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax walba waxaa ka muhiimsan dhibaatooyinka taagan aynu isu sheegno iyo hawsha inoo taalla inu wax ka qabanno. Dhowr baan arrimood baan isleeyahay way muahan tahay inaynu faragelinno. Mid waa nabadgelyada guud ahaan. Dhaliil hadda nabadgelyada aanu hayo oo dhibaato weyn oo taagan oo wax laga qaban waayo aniga ima muuqato. Barigaa waynagii guddida u diray, siniin bay ku maqnaayeen. Waxaa ina Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan baa ka warramaya. Anigu waxaan ku ogaa iyadoo aanay nabaddii halkaa laga heshiiyey, wixii dhimanina ahayd magihii oo la dhammaystiro. Waa la bilaabay in la dhammaystiro, isagaasee inoo naashnaashin. Xagga galbeedka baa dhawaaq ka baxayay in nabadgelyada rag faraha kula jiraan oo labadaa qole ee meesha wada degan baanu maqlaynaa. Waa lay sumeeyena, waa maqlaynaa labada qoleba. Yaa lala dhacayaa hubka? Faragelinna dibadeedna waa ku jirta baanu islaam. Yaa lala dhacayaa? Waar cid lala dhacayaa ma jiro. Hadday istaabataanna dee idin daawan mayno, idin daawan mayno, waanu silaynaa, waa kala adkaanaynaa. Waar la kala adkaan maayo. Raggu sawuu ku wanaagsan yahay. Hubkaana meeshaa ka keenaysaa dubi iibsha, waayo waa la eedayaa baanu idin leenahay. Laysu kii daawan maayo intaa idinku kala adkaanaysaan haddiiba wax jiraan wey. Taa intaa baan ka leenahay. Arrinta kale, abaar baa hadda jirta. Ta inaan rabaa inaynu ku hakanno waa abaarta. Ilaahay naga jabiyo horta. Ilaahay roobabkii mar baa wax bilaabmeen, haddana waa joogsadeen. Dee aan ducaysanno, anugu wax kale garan maayee, aan ducaysanno, u baryo tagno dadka intaynu inagu isku jeedno. Yaa muxuu yidhi sheekhuna inuu duceeyaan filayaa arrintaa. Ilaahay haynaga jebiyo, innaguna tabar weyn ma haynee aanu baahi tagno. Madaxweynuhuna waa ka yidhi ah loo gurmado. Gurmadkii dee waa inuu inaga muuqda, isagaana number one ka ah. Wixii yidhaahdo saa layla qabtana waa ula qabanayn, laakiin madaxweynaha iyo dowladda baa arrintaa inoogu xil saaran. Innagu waa la fulinay, waana la qabanayna. Arrintan ictiraafkii dhaqdhaqaaq waa jiraa hadda. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo jaaliyadaheena dibadda oo aada hadda u xamaysa intuba waa jiraan. Dee Ilaahay haynala qabto, Ilaahay haynala qabto, iyagana aan guubaabin oo u mahadnaqno. Kow, ninka hoggaaminayaana waa Ingiriis iyo Trump weeye. Taraamada dadkiisana lama tashadee, laakiin waxaan arkayay nin ah xisbigiisa oo yaa ku gubaabinaya isaga warax qabo. Marka waxay la tahay Aynu kaana gacan siino, aan gacan siino. Markaa arrintaana halka jaaliyaddana aynu hambalyeyno, way shaqaynayaan. Waxaynu inoo furmay galfadhigii 88aad. Ilaahay kii midho dhaliyaha ka dhigo, Ilaahay kii midho dhaliyaha ka dhigo. Innaguna waxba yaynaan gaargaar isu canaanane, wixii inaga qabyo aan wada qabano. Haddii aa aragtaan inaan xagaldaacay, dee riixa, xaq baan idinku leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.